Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, marar badanna dareenka cadaabka baqa iyo janna jacaylku way ku gilgili doonaan, ee mar walba maanka ku hay in cadaabtu ay tahay doorasho. Aabe, Ilaahay waxa uu inoo sheegay in wanaag kasta oo aynu samayno uu inoo tobanlaabayo, xumaan kastana uu intaas ay tahay uu inoo qorayo. Aakhiro miisaankeeda marka xumahaaga iyo samahaaga la saaro, haddii xumuhu ay bataan oo aad ku cadaab mudato, ogow aabe inaad adigu dooratay ee aanu Ilaahay ku ciqaabayn. Aabe, cadaabtu waa miisaankaaga wanaagsan oo ka yaraada kaaga xun. Adduunkana ma jiraan wax ka fudud inaad miisaankaaga wanaagsan kobcisaa. Ma xasuusataa aabba markii aan kaaga sheekeynayay cibaadada, adigoo intaasi oo jaanis haysta, kansho kastaana ay rasiidhka keedkaaga aakhiro weyneynayso, inaad cadaab gasho waad kalabsatay. Aabe, cadaabka argagaxa leh ee aakhiro laga soo wariyaa, shakhsi ahaantaada cabsi ha kugu filaado. Si kastoo uu Ilaahay kaagala carari lahaa cadaabkaasna wuu kuu sameeyey ee adigu lugahaaga ha ku raadsan. Adigoo intaasi oo fursadood haysta, daqiiqad walbaana rasiidkaaga bangiga aakhiraad korin kara, in dembigaagu uu ajarkaaga ka bataa waa kuu dulinimo. Inaad cadaab ku gashaa camaladaaduna maaha ciqaab Ilaahi ah ee waa doorasho shakhsi ah oo aad adigu u badheedhay. Aabe, adigoo awooda inaad jannooyinka darajada ugu mudan ka degto, camaladaadu yaynan ku geysiin inaad noqoto kuwa ay jahannami raadinayso ee ay odhanayso, Ilaahayow, dad intaan ka badan ma la helayaa? Aabe, halkaas aakhiro ah waxaa inaga horeeyaa caalam aanu caqligeennu awoodayn in uu sabirto. Marar badanna waxa ay kugu qancin doonaan inaanu cadaab jirin. Ee aabe, ha noqon kuwa ku baraaruga iyagoo cadaabtii ay dafirsanaayeen ama ay dhayalsanayeen albaabkeeda taagan. Cadaabkaas laftiisa ma garanayno sida uu yahay aabe, oo ehlunaarku way hadlayaan, way sheekaysanayaan, kuwii lumiyey ayay Ilaahay weydiisanayaan inuu u labanlaabo ciqaabta. Ehlu jannaha ayay biyo weydiisanayaan, malagga Maalik ee cadaabta ayay weydiisanayaan inuu Ilaahay uga baryo inuu cadaabka ka soo afmeero. Way haraadayaan oo geedka saquum ayay miciin bidayaan, haddana way cadaaban yihiin. Markaasaad fahmaysaa in uu yahay caalam aynan suuraysan karin aabe. Waxba aabe ha ku daalin inaad hubiso qabriga in laysku cadaabo iyo in cadaabka weyn uun laysla sugayo, ee wax kasta oo cadaabkaa dheereynaya ku dadaal. Aabe, ka warwarka cadaabta marnaba ha dhayalsan. Abwaankii ka calaacalayay sida aanu isugu hubin halka uu ku dambeynayaaba waa kii lahaa. Miisaanka inaan waafi imaan waasinka xisaabta, aan waladul khayr noqon haddii weyne iga yeelo, iyo inaan walaabidda ku dhici weyluntiyo hoogga, weecaanyo qaatumo waxay noqon waraaqdaydu. Waafaqada jeer aan hubsado waan welwelayaaye, warna ma hayo gees ay arrini ii wacaal bixine. Salaan Carrabey, ha weynaanin aabe.